Tiimka afartaa tiim, afartaa qof ee WhatsAppka iskaga abaabula habeenkiisa ay foosto inuu riixaan, inaanu maanta dadka u sheegi doono shaqada ay qaban jireen. Ee dee ileen waan isgaranna, anagoo dibadda wada joogno, si ballaaran baan fartooda u garanana, waana fartaa ay kolba maalinba foosto usoo riixayaan si ay xukuumadda u eedeedaan.
Adiga hadda ma cid baa dhabarka kusoo taabatay si aad xukuumadda u difaacdo, raggaa saaxiibadaayana aad u eedeyso?
Xukuumadda waxaa jira tiim, maxaa la daayay, loo samaystay xukuumadda oo xukuumadda maanta eryanaya, oo tiim ah afar yaroo dhalinyaro ah oo waxaan u maleynayaa inay WhatsApp group ay samaysteen, Liibanowo, oo WhatsAppka groupka dabeedna ay habeenkii kasoo dhigaan beritola foostadaasaan riixaynaa, saa haddana foostadan kalena riixaynaa, dabeedna group yar bay ku wada jiraan.
Nabaddaa wadayaal idilahaantiinba, waxaa barbarkayga taagan garyaqaan Ayaanle Xaliye oo ka mid ah xoghayaashii xisbiga Wadani, sidoo kalena ka mid ah raggii sida weyn u dhisay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ayaanle Xaliye, garyaqaan, ugu horreyn soo dhawow. Sidoo kale waxaad ka mid ahayd xoghayayaashii xisbiga Wadani ee guusha madaxweyne Ciro dabcan ka dambeeyey. Waxaynu wada ognahay hadda inaad dibadda joogto oo wax xila aan lagu magacaabin oo lagaa tegey. Ayaanle Xaliyow, maxaa lagaaga tegey?
Marka hore waan salaamayaa Horyaal TV iyo saaxiibkay Liibaanba iyo bulshada reer Somaliland o dhan ba. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Bacda salaan, dee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxa soo dhisay dad aan tiradooda iyo cadadkoodaba la qiyaasi karin, madaxweynaha la soo shaqeeyey. Dadkaasi meeshii hal mar lama wada geli karo, dadka mar meesha ma wada deeqi karto. Hadda waxaa galay tiimkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda soo xushay. Annaguna waan sugaynaa waqtigeega haddii Ilaahay idmo, waanaan ku iimaan qabnaayo. Waxaan leeyahay, maxaa la daayay, sida tiimkan iminka ama xukuumadda ka dhex qaylinaya ama ka dhex qaylinaya dibadda noqon mayne, waan sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadduna waxay qabatay hadda ee waxqabadka ballaaranaya maanta xukuumaddu qabatay, kaasaan kula faanaynaa, kula noolnahay, kulana shaqaynana hadda.
Way tiimka xukuumadda ka dhex qaylinayaad sheegaysaa, waayo?
Tiim badan oo waxaa jira hadda dee ku qaylinaya, ujeeda xukuumadda ku qaylinaya, oo ah tiimkii, maxaa la daayay, dee xisbiga kasoo mid ahaa ama mujaahidiinta xisbiga ka mid ahaa. Tiimamkaas oo dhan waxaan leeyahay inaan samirno waqtigeeda la sugno. Xukuumadda waa labadii sano ugu horreeyey, waxay qabatayna waanu ku qanacsano. Maanta hadday bilaa waxqabad ahaan lahayd oo kale xukuumadda waanu qaylin lahayn, laakiin xukuumadda maanta ictiraafkii keentay 6000 oo, maxaa la daayay, maxaa la daayay, wixii jabhadihiina inaga xoreyso, maanta qarnimada Somaliland lagu wada faanayo, waxay taagan tahay meel fiican. Laakiin maanta xukuumadda waxaa jira tiim, maxaa la daayay, loo samaystay xukuumadda oo xukuumadda maanta eryanaya, oo tiim ah afar yaroo dhalinyaro ah oo waxaan u maleynayaa inay WhatsApp group ay samaysteen, Liibanowo, oo WhatsAppka groupka dabeedna ay habeenkii kasoo dhigaan beritola foostadaasaan riixaynaa, saa haddana foostadan kalena riixaynaa, dabeedna group yar bay ku wada jiraan. Waa mid, maxaa la daayay, saxafi sheeganaya odageyd, maxaa la daayay, dee reer Somaliland o dhan maanta ka wada dhalaacsan yihiin. Waa mid garyaqaan sheeganaya, waa mid kale oo sheeganaya abwaan. Tiimkaasi waxay isku soo bahaysteen maanta haddaynu xukuumadda mashaariic ka weyno aynu habeenba foosto ku riixno. Dabeedna waa adiga arkaya habeenba foosto nooca ayay soo riixayaan, ay xukuumadda ka soo riixayaan. Xukuumaddina dee dadkii ka difaaci lahaa iyo tiimankii ka difaaci lahaa xukuumadda, haddii ay iyagu u arkeen inaanay maanta xukuumaddu ay wax badan xishoonayso, iyagu ay wax badan ixtiraamayaan maadaama iyagu xilka hayaan, tiimkii mujaahidiinta xisbiga Wadani ayaa u jawaabi doona, kuwaasoo maanta wixii ka dambeeya warka saxdaa sheegi doona.
Way tiimkaas waaye marka ma tiim abaabulan oo la yaqaanaba?
Waa tiim abaabulan la yaqaano. Waa tiimkaad ogeyd inay, maxaa la dhahay, doonayeen inay dhakhaatiirta Somaliland xidhmaan oo dhakhaatiirta Etoobiya ay shaqeeyaan. Waa tiimkaad ogeyd inay maanta kolba wixii ka ganacsiga dareenka dadka ee laga ganacsanaya inta keenaan, dabeedna ay foosto ka dhigaan, ay xukuumadda ku riixayaan. Xukuumadda haddaad mashaariic ka weydo, maaha inaad maalin walba foosto cusub iyo tiim cusub aad kusoo riixdo. Marka tiimkaas waa tiim iskugu jira, waa sidaan kuu sheegayba, waa fanaan, waxaa ku jira fanaan, waxaa ku jira, maxaa la dhahay, abwaan, waxaa ku jira, maxaa la dhahayay, nin saxafiya, waxaa ku jira intubana waa tiimam la yaqaano, laynankii hore u mari jireen oo xukuumadihii horena noocan kusoo maali jiray. Tan Cabdiraxmaan Cirana markay noqotay xukuumad waxqabadun ka sheekeynaysa, dabeetna dadkii waxaa kusoo daayay.
Way ayaa dadka madaxweyne Ciro xushay ee hadda xilalkuu siiyey, gaar ahaan dadka adiga deegaankaaga ka soo jeeday xilalkaaye, ama wasiirale ama komishaneerale ama guddoomiyaale, bal dadkaasi ka waran, ma yahay dad waxa weeyaan si dhaba u matala deegaankaad ka soo jeedo oo aad ku qanacsan tahay magacaabistooda?
Dadkaasi beligii koobaad ee la magacaabayba annagu waanu hambalyeeno, waanu soo dhaweynay, laakiinse maxaa la dhahayay, waxaa jira, waxaana laga yaabaa xilliga waktigeeda xukuumad timaada. Annaga maanta waxaa noo socota Mid ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee waddanka ka socda oo ah waddadii Balligubadle Hargeysa oo maanta gabagaba ka dhowba. Ninka matalaada ee taa ku faani kari waayey ama waxqabadka kale xukuumaddu ay waddanka ka samaysay ictiraaf leh ee jabhadeyn xukuumadda laga dejiyey ee mushaahar kordhin ciidamada leh ee waxqabadkaa ballaadhan ee maanta xukuumaddu ay samaysay ah, ninka maanta ku faani kari la ama xukuumaddii dadka tusi kari la waxqabadkaa ballaadhan ee xukuumaddu ay samaysay, waxaan u malaynayaa maxaa ladaaye dee cid walba way arkaysaayo taa ishaadaaba saaxib ku macalinaba. Laakiin annagu waxaan leenahay tiimkii mujaahidiinta xisbiga Waddani haddaan nahay, anu maanta waxaan halkan fariintan marinaya waxay tahay tiimka afartaa tiim, afartaa qof ee WhatsAppka iskaga abaabula habeenkiisa ay foosto inuu riixaan, inaanu maanta dadka u sheegi doono shaqada ay qaban jireen. Ee leen waan isgaranna anagoo dibaddan wada joogno, si ballaadhan baan fartooda u garanana, waana fartaa ay kolba maalinba foosto usoo riixayaan si ay xukuumadda u eedeedaan.
Adiga hadda ma cid baa dhabarka kusoo taabatay si aad xukuumadda u difaacdo, raggaa saaxiibadaayana aad u eedeyso?
Xukuumaddan iyo anagu ismaba gaarna hadda. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waad ogtayo, waxay joogaan tiimkaas madaxtooyadii bay ku jiraan. Tiimkaygan anagu leydhaa iyo maxaa ladaya bunka salamuun baan iska cabnaayo, waxba imika maxaa ladaya waxba meesha kuma hayno. Waxaanan sugaynaa laakiinse xilliga nasiibkaygii iyo waqtiguna soo gaari doono. Xukuumadda 2 sano baa weliba aan dhamaystirinba, maxaan la degdegiba? Ilaahay haddaan xataa qaadan inaan kudhi inaan sanadka ugu dambeeya xukuumadda aanu galno, tiimka waqtigeyga baan sugaynaa. Xukuumaddana maanta waxaan ku qanacsanay 100% say wax wada liibaano. Aad baa mahadsantahay.
Way ayaa la ugu dambeyn waxaa jira dad waxa weeyaan xisbiga soo dhisay oo xisbiyahana oo xisbiga Waddan iyo madaxweyne Ciro in badan la soo shaqaynayey oo maanta ka tegey, qaarkood xisbiga ka tegeen. Ma laga yaabaa adiguna inaad waddadii marto, adiga iyo rag kale oo badan inaad xukuumadda ka tagtaan oo xisbiga ka ahaad ku biirtaan?
Waxaan tegi lahayn haddaanaan xukuumaddii waxqabad aanaan ku arkayn ama aanaan dalkii u arkayn si fiican u maamulayso. Xukuumaddii kol haddaan arkayna maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Abdillahi in waddadii saxda ahayd hayo, ictiraafkii ugu weynaa ee Somaliland ba sugaysana uu keenay, ma jabhadihii iyo balaayadii bari nagaga abaabuleydna uu inaga qaboojiyey, tu kale oo galbeed laga dilaaciyeyna uu Ilaahay ku sababay inuu inaga qaboojiyo. Maanta waxaynu sugnaaba waxa weeyaan waa horumarkii waddanku suu socon lahaa. Horumarkiina uu socdaa, dadkii deegaankaygana horumar maanta waa loo sameeyey, inta kalena waan sugaynaayo. Dee xukuumaddii kol hadday sanad iyo liibana 1.5 intaa marinayso, 3.5 ka kale u hadhay xukuumaddii ayaynu wada sugaynaa, waanu ku imaan qabnaa, waanu sugaynaa. Anagu sidaa kuwa maalin walba xukuumadda cayiis ku xasuusinaya ma nihini, annagu waanu sugaynaa, waanu ku imaan qabnaa. Aad ba mahadsan tahay.
Way xisbiga Kaah oo waxa weeyaan xisbi mucaarada ah, guddoomiyaha xisbigaasi Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu ku eedeeyey eedeymo fara badan buu soo jeediyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani. Bal Maxamuud Xaashi maxaad ka leedahay?
Dee Maxamuud Xaashi waxaan ka leeyahay, maxaa la dhahay, Maxamuud Xaashi de hortay iyo xisbigiisu maanta waxay noqdeen tiim horumar ka xanaaqaya. Wadowgeeda ictiraafkii ugu weynaa Somaliland ninka diiday, maxaa kale ka sugaysaa? Wadada iminka aanu wadnay Balligubadle tiim buu soo diray mucaarada oo maalin kasta yidhahda waddadani waxba maaha, ninka horumarkiiba ka xanaaqayaba. War waxaa la arki jiray xisbi mucaarida oo dhaliilaha sheega.
Balligubadle laga dhisaya buu Maxamuud Xaashi waxa weeyaan u soo diray tiim uu ku sheegay inay fashiliyaan.
Haa, way daawadeen barnaamijyaa laga sameeyey, tiim ka ahbaa kasoo sameeyey oo leeyihiin dee xisbi mucaarada maxaa lagu yaqaanay? Xisbi mucaarada waxaa lagu yaqaanaa inuu gaawiska bannaan sheego, uu yidhahdo halkaa waxba lagama qaban, caafimaadka waxba lagama qaban, waxbarashada waxba lagama qaban, waxa uu sheego. Laakiin ma waxaad aragtay xisbi mucaarida oo mucaaridaya horumarkii la gaadhayba, oo igu horeysa maanta ictiraafkii Somaliland, oo ku xigto wadadii Balligubadle, oo ay ku xigto wadada Dila laga dhisayo, oo ay ku xigto dee inay horumar kastoo xataa tii qaramaynta ayay xukuumadda ku hambaliyeen waayeen ee jabhadaha la qarameeyey? Maxay doonayaan markaa? Xisbiga Kaa waxay ahayd inay xukuumadda gaabiska ay ku dhaliilaan, maaha inay xukuumadda ku dhaliilaan maxaa la daayay waxqabadkay samaysay. Kaahna maanta wuxuu noqday mid ka xanaaqaya horumarka iyo ictiraafkaba.
Marka arrintan Maxamuud Xaashi baa ka dambeeya miya?
Arrintan Maxamed Xaashi dee isagaaba ugu horreeyayba, ninkii koobaad ee dhaliilay maxaa la daayay ictiraafka Somalilandba aynu wadda qarannimada Somaliland ka sugaynaba isagoo hadde.
Maxay ka dhigan tahay nin dhan ama guddoomiye dhan oo hogaaminaya xisbi mucaarida inuu ka soo horjeesto ictiraafka Somaliland? Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay inuu siyaasadiisii mustaqbalka dilayo, inuu xisbigiisii dilayaba. Maanta xisbigii keliya tee maanta maxaa la daayay dee la sugayay bay ahayd inuu maadaama xisbi curdina uu yahay inuu backgroundkiisa hoose seeskiisii fiican usoo dhiso, laakiin seeskii hore markiiba wuxuu kusoo dhisayba inuu dilo backgroundkii xisbiga, oo maanta ictiraafkii mucaarado, horumarkii waddanka ka socday mucaarado, wax kasta oo maanta wuxuu garan laayay baan malanaya. Dee waa iska curdino oo dee reer socod baradoo qofkuna hadduu socod barad markuu yahay ilmaha yar waad garanaysaa, dabkuu gelaya, dhooqaduu gelaya, wuxuu gelayaa meel walba. Markaa kaah maanta dhooqadaa iyo Maxaa la daayay dabkaasuu kolba gelayayo. Waa adiga arkay inuu ictiraafkiis ku taaray. Xukuumadduna maanta si fiican bay wax waddaa. Tiimka la shaqaynaya ee xukuumadda la shaqaynaya oo dhan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Inta kale ee xukuumadda ka dhimanna waa annaga una insha Allah anu sugina waqtigeyga.
Aad baad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.